Shakhsiyaad fara badan Macnaha shakhsiyaadkan hadda hadlaayo oo ayagana uu ka mid yahay Buur Madow, uu ka mid yahay laftigeeda saas oo kale.
Noo jilci.
Waddankaana I think in urur wadani ah oo xag jir ah oo aan Al-Shabaab waxba ka sukaynin inuu ka curan doono, loona baahan doono in maaragtay bulshada caalamka luqad lagula hadlana loo helo, dadka Soomaaliyeed ee shisheeyaha la soo shaqeeyey ama la shaqeeya iyo kuwa la midka ah hadda qadiyadan Soomaaliya gudaheeda ka bilaabatay oo ah in Oromada la terminate gareeyo 3 days, reerka loo sheego oo warqadaa loo geeyo.
Terminate gareemaa dhahay.
3 days kadib haddii warqad la siiyo oo loo sheego oo la yidhaahdo 3 days ha haysataan, waddankiina ku noqda, oo ay noqon waayaan, marka consequencega ku dhaca inay ayaga mas'uul ka yihiin. Qadiyadaha hadda bilowday oo Boosaaso iyo Muqdisho iyo meelaha ka bilowday in waddanka oo dhan ku baaho oo dhalinyarada iskood isu xilqaamay oo voluntaryga ku shaqaynaysa oo dalkooda iyo danihiisa ka shaqaynaya. Qof walba oo sharci darra Soomaaliya ku jooga waa qof looga shakisan yahay argagixiso, waa suspected terrorist. Ama Oromo noqo ama Ethiopian noqo ama jini kale noqo, qof aan ama xero qaxootiyo la yaqaano oo kaar number le aan ku jirin ama aan sharci uu ku joogo oo uu hay'ad ama urur ama dad soo kaxeeyey oo maxaa la yidhaahdaa damaanad qaaday qofkan. Wixii kaloo aan la ogeyn oo dhan shaqaa ka socota. Idinka hadda kalkan ku jirana qof walba mas'uuliyad baa dul saaran. Gobolkaa ku dhalatay, kaa ku barbaartay, kan qabaa'ilku degan yihiin sida hadda ay u kala xuduudaha u kala sheegteen, intaa ka war haysaan mas'uuliyadda idinka saaran. Oo ay dalka waxaa dul saaran culeysaad fara badan iyo ciidamo kala duwan oo u baahan in maaragtay laga taxadaro. Halkan dadaa noo soo gala aan naqaano, aan saaxiib la nahay oo aan sahlano hadallada ay ku hadlayaan iyo waxay ka shaqaynayaan. Waxaa qofku hadduu mar danaha qarankaaga iyo aayahaaga uu lidi ku yahay, wax ummadda Soomaaliyeed ay u soo dhimatay oo u soo dhiman doontana uu qayb ka yahay, inaan la sahlanin, caadi loo arkin, xorriyad loo arkin, laga dagaalamo oo qofku uu afka kala dagaalamo oo uu qoraal kula dagaalamo oo qaab walba loola dagaalamo. Runtii xorriyadda hadalku xad bay leedahay. Dunidu kama kaftanto marka danaha qarankaaga ay timaado. Ethiopia warkeedu waa cad yahay, meel bay ku socotaa. Waxa laga hadlayaana waa xero ciidan, waa military base oo badda ah. Inta ka horeysa Berberaan isticmaalaynaa bay leeyihiin. Inta ay waxooda dhisanayaan oo ay shaqadooda wataan, wayna ku khasban yihiin dee baddaa wax kale lagama soo dejin karo ilaa deked la helo. Waana base military sida hadda ay hadalka ku caddaynayaan. Marka annaga maxaana laka rabaa? Maxaana laka rabaa qof walba mas'uuliyadaa saaran in mas'uuliyaddooda la qaato. Muuse warbixin uu siiyey TV-ga Somaliland oo Addis Standard ay soo qaadatay, si cad ugu qeexaya oo ugu sheegaya, waana wax la coordinate garaynayo oo maalin laba maalinba meel taagan. Ugu dambeynna enforcement dowladda Soomaaliyeedna waa ka warhaysaa, meel loogu kala harana ma joogo. Dowladdu si caday u sheegtay, weliba ra'iisul wasaare ku-xigeenku shalay si fiican buu u muujiyey, waana wax jira oo dhaba. Calanka hadda Laascaana iyo waxaa la geeyey ilaa Oog dusheeda, wuxuu yidhi waa in laga qaado oo la geeyo Hargeysa. Shan furood iyo calaacal baana laysula tegi doonaa waddankan dagaal danihiisa iyo aayihiisa looga talin doono oo qabaa'ilku ay qayb ka yihiin, dad isxilqaamay ay qayb ka yihiin, qof walbaana kaalin buu ku leeyahay. Waxaan aad u mahadinayaa Radio Alcadaala iyo saaxiibkay Liibaan dadaalada ay wadaan inay deegaanadooda aan afgembi military cidi ku qabsanin ama wax la yidhahda state of emergency. Waxaan sidoo kale mahadinayaa oo runtii bogaadinayaa Ola oo iyagana shalay deegaankan la yiraahdo Guji Zone na la wareegay, 12 askarta Abi ka mid ahna aakhire u diray.
Oo runtii dagaala xoogganoo maalmahan socday ay qayb ka ahayd. Xaqiijintooda oo ay diidanaayeen doraad iyo tii ka horreysaba ay diidanaayeen shalay, Addis Standard way soo qortay oo, maxaa la yidhaahdaa, iyadana way xaqiijisay in deegaanka intaa la egna laga qabsaday aynan kala yaaceen. Runtii waxyaabaha la yaab kalena ay tahay inay cararayaan ciidamadii Abi meelihii laysku maaragtay. Sidaasi lamid ah laba degmo oo Laalibeela dusheeda ah oo dhinaca Saba soo xigo oo hor leh bay qabsadeen. Tii ugu dambeysay shalay qabsadeen qoladan Fano. Marka dadaalo xoog leh Etoobiya gudaheeda ka soconaya. Dhinaca Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed iyadan dadaalo badan bay maaragtay ku jirtaa. Meesha la yiraahdo ma dhammaato Kismaayo, doraad waxaa la wareegay ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, iyadoo ay qayb ka ahayd exit strategygii ama qorshihii ay ciidamada dalka kula wareegayeen, oo runtii iyadana muhiimad doora u lahayd geed socodka in dalkan uu gabi ahaantiisa ugu dambeyn sanadka akhirkiisa qofka ugu dambeeya oo ATMIS ka tirsan inuu dalkan ka baxo. Marka dadaalo fara badan baa yaala, laakiin qof walba haddaanu kaalintiisa qaadanin, dal dhibaatooyin badan ay kasoo dhaceen, dagaalo sokeeye kasoo baxay, awood dhaqaale iyo mid maaragtay meelo badan aanay suurtagal ka ahayn in hal mar la wada gaaro. Itoobiyana ay qorsheynayso inay violationa gudaha dalkeena ka samaysto. Madaxweynuhuna ma garanay wuxuu uga aaminsan yahay. Ciidamo waxaa jiray dowladaha safka hore uu ka keenay. Etoobiya keliya ka timi, Uganda waxba kama keenin, Kenya waxba kama imanin. Heshiiska markii la doortay kadib Muqdisho ka dhacay oo qorshihiisu uu ahaa in ciidamo degdega ay soo galaan, weliba si degdega markaa sida hadalka loo dhigay 2 wiig 3 wiig bay kusoo galayaan. Dagaal ballaaran, dagaalka ka socda goboladan Hirshabeelle iyo Galmudug mooye, goboladan inay ciidamadaas xoogga saari doonaan, hadal noocaasaa jiray oo la banjariyey oo aan soconin. Etoobiya ciidan bay keentay aan ATMIS ka mid ahayn, meelay joog joogaan. Khamiistii miyay ahayd na waxaa soo gudbay ciidamo Doolow kasoo gudbay oo aad moodid inay backup u ahayn, laakiin meelo cusub saldhigay ka samaystay. Ujeedka ay hadda usoo galeenna aan weli dowladdii cid kale oo ka hadashay aanay jirin, marka laga reebo, maxaa la yidhaahdaa, dadka deegaanka iyo inta dhaqdhaqaaqooda la socoto oo gaafureegooda ka warhaysay. Marka howluhu way badan yihin, wayna sii badan doonaan. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo mutadawiciin ah, kuwa deegaanka, kuwa iskood isu abaabulay oo gobolka Oroomiya tegey oo si nabadgelyo ah ku tegey, iskaashiyo iyo dadaalo jira, waxna tababaro hore u qabay, waxna hadda tababaro ay u bilowdeen,